Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa uga digay shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha dowladduba inay warbaahinta u adeegsadaan cabashadooda iyo dacwadahooda, iyagoo ka tallaabsanaya, buu yidhi, maamuladooda. Gudoomiyahani gobolka Togdheer waxa uu hadalkani maanta kaga dhawaaqay shir toddobaadlaha oo isuduwayaasha gobolkani ay maalinta Isniinta ku qabsadaan xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax tallaabadan ay madaxda dowladda iyo shaqaaluhuba ku kacayaan ay meesha ka saaraysaa, buu yidhi, hanaanka iyo jaranjarada maamul ee wax lagu sixi karo. Gudoomiye Ramaax waxa uu digniintani ku tilmaamay in la fulin doono, isagoo shaaciyey in duqa degmada Dhoqoshay uu xabsiga loo dhigay arrintan awgeed.
In shaqaalaha dowladdu ay ka caaganaadaan TV-yada la taagan yahay ee loo ashtakoonayo, iyagii laga dhigtay maxkamad loo ashtakooyo. Ciddii tallaabadaa ku dhaqaaqda iyadoo aanay gobolkii la socon oo wasaaraddii la socon oo isuduwihii soo marin oo wasaaraddii aanay ogeyn, in ay intay TV-ya tagaan laysu adeegsado TV-ga in layska caayo, khaasatan hay-adaha dowladda, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay wasaaradahaba. Qodobkaas waa mid inaga reeban maanta laga bilaabo. Iminka tallaabooyin aanu ka qaadnay baa jira, waa maqlayseen, maayarkiibaa ugu dambeeyey meesha la yidhaahdo Dhoqoshay. Waxaan idin farayaa oo aynu joojinno dee TV-ga loo ashtukoonayo iyo fadeexadda runtii in la joojiyo.
Gudoomiyuhu waxaa kale oo uu ka hadlay in shir deg deg ay isugu yimaadaan warbaahinta gobolka Togdheer iyo ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo maamulka gobolka Togdheer, waana kan mar kale isagoo ka hadlaya.
Warbaahinta hadday tahay oo kolley isudawa aanu wax isla qaadanay ama shirkaygana aanu wax iskala qaadanay, in ururka suxufiyiinta iyo warbaahinta gobolka ka howlgashaa in shir deg dega aanu isugu nimaado, in shir deg dega la isugu yimaado, oo howlo badan oo qaldan ayaa ka jira. Intii hadhow la caban lahaa ama weriyaa la xidhay la odhan lahaa, waa in khaladaadka badan ee jira sax loo hela haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina sidaanu ku ballanay maanta ujeeddada shirka.
Geesta kalena, kulankan madaxda dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga soo saaray maanta taageero iyo bogaadin loo diray golayaasha qaranka tallaabada geesinimada ahayd ee shalay ku ansixiyeen mooshinkii saldhigga Berbera ee madaxweyne Siilaanyo soo hordhigay golayaasha.
Waxaa kale iyaduna noo dheer in go'aankii shalayto ay gaadheen labada gole.
Baarlamaanka oo go'aan geesinimada ka qaatay mashruucii waxtarka ahaa ee dowladda Imaaraadka fadhiisinka military ay kaga sameysanaysay airportka militariga ee gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waa ku hambalyeynaynaa go'aanka baarlamaanku gaadhay. Xukuumadda fulisay heshiiskaana ayadana waa ku hambalyeynaynaa.
Fadhigan aanu isugu nimi waxaanu hambalyo iyo taageero ballaadhan iyo hambalyaba ugu soo jeedinaynaa madaarkii Berbera dowladda Imaaraadka ee golaha baarlamaanku shalay ansixiyeen, xukuumadduna u soo diyaarisay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.